Waa madal si weyn loo soo agaasimay, buuxiyey, taasi oo lagu soo bandhigayey buugga Saajac oo ka waramaya sooyaalkii halgankii mujaahid halgamaa Faarax Siciid Sugulle oo ka mid ahaa ururkii SNM ee u babac dhigay kana guulaystay dowladii keligii taliye Maxamed Siyaad Barre. Bandhigga buugga oo lagu qabtay hoteelka Isha Burco waxaa ka soo qayb galay madaxda gobolka, degmada, xisbiyada, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jira haween iyo ragga. Mujaahid Faarax Siciid Sugulle Efiso waa mid ka mid ah halyeeyadii u sadqeeyey hilbahooda una huray naftooda dadkiisa. Waa halgamaa u soo joogay maalmihii qadhaadha ee halganka. Qoraaga buugga Maxamed Siciid Ayaanle ayaa u mahad celiyey bulshada Burco ee soo buuxdhaafiyey madasha, waxaanuu ka waramay buuggan.
Saajac micnihiisu waa geesi ama waa qof dhiiran oo geesi ah. Magaca Saajac waa geesi. Sidaa darteed Faarax maadaamuu yahay mujaahid soo dagaalamay, dhiiggiisii iyo ruuxiisii loo soo shubay nabadda aynu caawa halkaa ku fadhino, aan isdhex fadhino, magac ka weyn geesi oo aan u bixiyo way ii qalin weyday. Sidaa darteed baan buugga magaca Saajac ugu bixiyo. Buugga haddii aan kusii dhaadhaco, buuggu shan cutub buu ka kooban yahay. Waxaana ku jira ugu yaraan 120 dagaal. 120-ka dagaalba uu dagaaluu Faarax qaaday. Buugta kale ee mujaahidiinta laga qoray wuxuu ka duwan yahay, waxaa ku jira 275 mujaahid oo isugu jira kuwa dhintay, kuwa nool iyo qaar halkan inala fadhiyo oona caawa idin hor keeni doono.
Mujaahid Faarax Siciid Sugulle ayaa dhankiisa ka waramay maalmihii adkaa qadhaadha ee ay ku jireen halganka. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta dalkiisu yahay nabad, barwaaqo, xasilooni, islamarkaana ay ka jirto kala dambayni.
Ee ay ka soo qayb galeen dhallinyarada, mas-uuliyiinta, haldoorkii gobolka Togdheer, madaxdii xusbiyada qaranka, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku bogaadinayaa ka soo qaybgalka xafladdan bilan. Waxay ahayd dharaar aad u adag oo ciidankii xoraynta ee ururkii SNM ay dagaal qadhaadh ku wada galeen magaalada Fadhigaab ciidankii dowladdii aynu la dagaalamayna ee Soomaaliya, isla markaana ahayd degmadii ugu horraysay ee laga xoreeyo xukuumaddii aynu dagaalka kula jireen. Waxaa caawa goobtan fadhiya rag badan oo igala qayb galay oo ku naafoobay dagaallada uu xusayo ama ka warbixinayo buuggan caawa madasha yaalla aynu xusayno. Intii dhimatay ee u dhimatay halgankii adkaa ee lagu baadigoobayey xorriyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu maanta harsanayno, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Marka la yidhaaho maalintay kuugu adkay, anigu maalinaan kala doortaba garan maayo. Marka laga hadlayo ciidankii xoraynta ururkii SNM, mid dhintay iyo mid nool marka laysku daro, run ahaantii ma aaminsani inuu jiro nin iiga matada goobtii dagaalka.
Duqa degmada Burco, ku-xigeenkiisa, xildhibaano, mas-uuliyiinta xisbiyada iyo qaybihii kala duwanaa ee madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday abaalka aan duugoobaynin ee bulshadu u hayso mujaahidka iyo intii la midka ahayd, iyagoo u duceeyey intii ku geeriyootay halganka iyo intii ku dhaawacmatayba.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaaladayda sida quruxda badan ugu soo hagaajiyey barnaamijkeena aadka wanaagsan.
Waxaa inoo taagan oo inoo yaalla, dhalinyaro, halgamo badan oo ay ka mid yihiin halganka la dagaalanka jahliga, halganka la dagaalanka busaaradda, Halganka la dagaalanka qabyaaladda, halganka la dagaalanka musuq maasuqa, halganka ilaalinta wixii Faarax iyo mujaahidiinta lamid u soo dagaalameen.
Saajac kelmaddani waxay tilmaamaysaa waa nin hadaf leh, waxna higsanaya, waxna u dagaalamaya, halkanna ku jira, meelna u socda. Faarax Siciid Sugulle waa la bereeri soconaya.
Sababuu ka bilaabmay oo aynu odhan karno saddexda jihaad ee waajibkaa: inaad naftaada difaacdo iyo maalkaaga, inaad waddankaaga difaacdid iyo inaad caqiidadaada difaacdid. Inay marka caqiidada laga yimaado labada kaleba isugu jirtay, taasina ay sababtay inay nafaheena maanta halkan jooga iyo nafihii halkaa jooga iyo maalka iyo guud ahaan wixii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya dhibaatadii ka jirtay kalitalisku haystay in laga fujiyo.
Madashan inaan aada iyo aad iyo aada uga mahadnaqo qoraagii soo qadimay, buugga soo bandhigay, mujaahidkii qoray iyo dhammaanba martisharafta kale ee ka soo qayb gashay sidaa quruxda badan ee uga soo qayb galeen.
Waynu ognahay 30kii sane Somaliland jirtay, 18 May kasta waxaa laynoo sheegaa, laynoogu celceliyaa, waxa weeye wixii waddankan loo soo maray.
Waxaynu u baahannahay inaynu bugaagtaana iibsanno. Intii aan dee soo gaadhnay goobjooga ka haynaa ay weelayso taariikhda buugga ku xusan oo ay si mug weyn iyo miisaan leh ay buugga u akhriyaan.
Oo raggii soo halgamay dheer yahay ilaa bari iyo ilaa galbeed dalka intaa leeg, Faarax goob aanu dagaalkeeda ka qayb gelinin ma jiro, mujaahida sinamoo intaa ka qayb galayna ma jiro.
Faarax waxa uu qoray, sida runtu tahay, waxa weeyaan wax jira weeye. Dadkay sugaysaana waxa weeyaan dee dhallinyarada maanta joogtee.
Raggii waaweynaa ee inoo soo halgamay ee heeryadii gumaysiga inaga tuuray ee Faarax uu ka mid yahay, halgamaagan Faarax bisi caawa buugga inoo qoray.
Ganaha xumaynina sumcaddiisa waa buuggii sooyaalkii SNM. Ragga waddanka xukumaana waa SNM. Ninaan SNM ahayna maanta dalka ka talin maayo.
Anigoo afkii xisbiga Waddani ku hadlaya, kana mida taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaan ballan qaadayaa inaan mujaahidka ka iibsado oo ku dhiirigeliyo, oo haddii Ilaahay ka dhigayo si qiiro lagu dhiirigeliyo 20 buug.
Qoraaga buuggan qoray ee diyaariyey ee tafatiray, wiilka dhallinyarada ah, aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa, maadaama uu sababta isukeenkan iyo munaasabaddanba u lahaa. Marxigtada waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa uguna faraxsanahay in intan iyo in ka badan loo fadhiyo, lagu maamuuso mujaahidkeenna weyn.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.